Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku soomaysaan. Waa Talaado, 5ta bisha afraad, sanadka 2022-ka. Maanta warbixino dhowr ah ayaan idiin hayaa. Aan bal horay u gudagalo. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ognahay in Madaxweyne Joe Biden dhammaadkii bishii February uu u magacaabay haweeney madow ah oo la yidhahdo Ketanji Brown Jackson in ay bedesho Justice Stephen Breyer oo shaqada ka fadhiisanaya bartamaha sanadkan, islamarkaana ay noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee loo magacaabo xilka inay ka mid noqoto sagaalka garsoore ee maxkamadda sare fariisanaya. Haddaba process ayaa la marsiiyaa marka madaxweynuhu uu garsoore u magacaabo maxkamadda sare. Marka hore magacaabista, kadib waxaa ku xigta in guddiga cadaaladda ee Senate-ka ay dhegaystaan oo su-aalo ay weydiiyaan, islamarkaana xukunadeedii kala duwanaa intii maxkamadaha kala duwan ay kasoo shaqaynaysay dib loo eego, maxaa qaladahoo samaysay, maxay saxday. Kadib marka guddigu ay su-aalahaasi weydiiyaan dabadeed, guddiga cadaaladda ayaa u codeeya. Marka guddigaasi uu codeeyo, Senate-ka ayaa loo gudbiyaa oo dhammaystiran. Kadib Senate-ka ayaa haddii ay ansaxiyaan waxaa loo gudbiyaa markaasi kadib in la dhaariyo, islamarkaana ay ka mid noqoto garsoorayaasha sagaalka ah ee maxkamadda sare. Haddaba processkaasi ayaa hadda laba ka mid ah ay kasoo gudubtay garsoore Ketanji Brown Jackson muddo 4 maalmood ah oo ahayd 21-kii bishii saddexaad, 22-kii, 23-kii, 24-kii ayaa guddiga cadaaladda ay su-aalo kala duwan ay weydiinayeen, iyadoo xubnaha Republikaanka su-aalaha ugu badan ay weydiinayeen oo ah xukunadii ay riday intii maxkamadaha kala duwan ay garsooro ay ka ahayd, islamarkaana ay ku dhaliileen in xukunno dad lagu eedeeyey in ilmo yaryar ay muuqaalo qaawan ay ka duubeen, in xukunadii dacwadoogayaasha ay soo jeediyeen kuwa aan ahayn oo ka khafiifsan ay ku xukuntay. Arrintaasi ayay xubnaha Republikaanku ay si aada su-aalaha ay uga weydiinayeen, iyo sidoo kalena rag iyaguna kufsaday ilmo aan qaangaarin oo gabdho ah. Arrintaasi ayaa su-aalaha ugu badan oo la weydiinaya ay ahayd. Marka markii labadaasi process ay kasoo gudubtay amaba midkii su-aalaha ay guddiga cadaaladdu ay ku weydiinayeen, ayaa shalay guddiga cadaaladdu ay u codeeyeen. Waana markii ugu horreysay muddo 30 sana ah ayaa guddiga cadaaladda oo 22 xubnood ka kooban, 11 xubnood oo Republikaan iyo 11 Dimuqraadi ah, ay isku mari waayeen oo 11 iyo 11 ay noqdeen. Dhammaanba xubnaha Republikaanku waa ay kasoo horjeesteen, halka dhammaan xubnaha Dimuqraadiguna ay u codeeyeen. Marka muddo 30 sanaha taasi oo kale ma dhicin. Waxa ay dhacday sanadkii 1991-dii. Marka hadda garsooraha keliya ee madowga ah ee ka mid ah sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee Clarence Thomas loo codeynayay oo 7 iyo 7 ay guddiga noqdeen. Xilligaasi guddiga cadaaladda waxaa guddoomiye u ahaa madaxweynaha hadda xilka haya ee Joe Biden. Marka Ketanji Brown Jackson waxa ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee madowga ee garsoore sagaalka ee maxkamadda sare ka mid noqota. Waxay sidoo kale noqonaysaa haweeneydii lixaad ee muddada 200 oo sano oo ka badan oo maxkamadaasi ay jirta fariisato. Shanta hore cadaan ayay ahayn, iyada ayaa noqon doonta haweeneydii ugu horreysay ee madoowa. Sidoo kale waxay noqonaysaa garsoorihii saddexaad ee madowga ee garsoorayaasha maxkamadda sare ka mid noqda. Marka markii shalay guddiga cadaaladdu ay isku mari waayeen codkoodii, ayaa qaab sharci ahaana waxaa loogu gudbiyey Senate-ka, iyadoo Senate-kuna ay xalay u codeeyeen, halka 53 xubnood ay u codeeyeen oo ay ogolaadeen, 47na ay kasoo horjeesteen. Saddex xubnood oo Republikaan ah ayaa u codeeyey garsoorahan, waxayna kala yihiin Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Lisa Murkowski oo laga soo doorto gobolka Alaska iyo Mitt Romney oo laga soo doorto Utah. Marka taasi xisbiga Dimuqraadiga waxay u sahlaysaa marka Jimcaha Senate-ka oo midaysan lasoo hordhigo garsoore Ketanji Brown Jackson inay codkeeda heli doonto, walow xisbiga Dimuqraadiga 50-kooda xubnood ay ugu codayn kareen. Ilaa iyo hadda Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doorto oo xubnaha dhexdhexaadka ah ma aysan cadaynin in ay u codayn doonto in kale, laakiin maadaama hadda codkii xalay la qaaday ay 53 dhammaanba xubnaha Dimuqraadiga ee 50-ka ay u codeeyeen, saddex xubnood oo Republican ay heleen, waxay u muuqataa Ketanji Brown Jackson Jimcaha inay aqalka Senate-ka ka heli doonto codka lagu ansaxinayo. Markaasina waxaa u dhinaan doonta oo keliya in la dhaariyo, iyadoo bisha Sebtembar garsoorayaasha sagaalka ah.
Ee maxkamadda sare ka mid noqon doonta marka la gaaro bisha sagaalaad ee sanadkan. Marka sida muuqanaysa, rajada Ketanji Brown Jackson aad ayay u wanaagsan tahay in ay ka mid noqoto garsoorayaasha maxkamadda sare. Dhinaca kalena, Madaxweyne Joe Biden ayaa maalnimadii shalay ahayd waxauu Aqalka Cad kusoo dhoweeyey qaar ka mid a wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagida la yiraahdo. Madaxweyne Joe Biden waa uga mahad celiyey in dhaqaalaha wadanka Maraykanka ay gacan ka geysteen in uu kobco, isagoo sidoo kalena si gaara qaar ka mid a haweenka iyagu gawaarida waaweyn ee taraagyada kaxeeya uu si aada uu ugu mahad celiyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxauu yidhi, "Dhammaantiin haddaad shaqada ka tagtaan, waxaa istaagaya," ayuu yidhi, "dhammaanba dhaqaalaha wadanka." Ayuu si aada ayuu ugu ammaanay inay shaqeeyaan xilligii cudurka coronaviruska uu jiray. Madaxweynaha oo ka hadlaya Aqalka Cad ayaa gadaashiisa waxaa laga arkayey gawaarida taraagyada ah oo 18-ka lugood leh oo halkaasi ku baakiman, walow madaxa hore amaba bobtailka sida loo yaqaano ay ahaayeen oo tareylaha uusan ku xirnayn. Waxaana Madaxweyne Joe Biden uu xaqiijiyey in sahayda wadanka in ay sii socoto ay gacan ka geysteen xilli sahayda wadanku ay gabaabsi ahayd. Waxaana taraagyada ay tagaan inta badan 48-da gobol ee wadanka ayay cuntada iyo raashi waxyaabaha kala duwan ay isaga gudbiyaan, marka laga reebo gobolada Alaska iyo Hawaii oo iyagu diyaarad loogu geeyo alaabtooda. Taraagyadu waxaa laleeyahay 72% ayay guud ahaan wadanka waxay isaga gudbiyaan alaabaha kala duwan, iyadoo sidoo kalena Aqalka Cad ay sheegeen ilaa iyo bishii January ee sanadkii 2021-ka in gobolada dalka Maraykanka ay soo saareen 876,000 oo leysino qaasa, kuwaasi oo gacan ka geystay in ilaa iyo 35,000 oo shaqooyin ka badana in la abuuro. Waxaa shalay kulankaasi joogay wasiirka gaadiidka Pete Buttigieg iyo wasiirka shaqada Marty Walsh, iyagoo sidoo kalena ay kusoo aaday arrintan xilli sicirka cuntada raashinka uu cirkaasi ku jiro, islamarkaana sicir bararka wadanku 40 sano meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Geesta kalena, waxaan ognahay in qaar ka mid ah beeraha lagu xanaaneeya digaaga dalka Maraykanka uu cudurka la yidhaahdo hargabka shimbiraha uu ka dilaacay, kaasi oo digaaga ku dhacaya. Waxaana taasi ay sababtay in ilaa iyo 22 milyan oo digaaga uu cudurkaasi hargabka shimbiraha uu dilo. Waxaana hadda dowladda Maraykanka ay qorsheynaysaa in ay tallaasho digaaga si looga hortago in masiibadan ay sii baahdo, islamarkaana digaag fara badani ay u geeriyoodaan. Wasaaradda beeraha ayaa waxay xaqiijisay inay hadda ku tala jirto in tallaalka hargabka shimbiraha la siiyo digaagaasi, iyadoo sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay ilaa iyo sanadkii 2015-ka digaag noocaani oo kale ah ay u geeriyoodaan. Ilaa iyo hadda dadku waxay ku tiirsan yihiin hilibka digaaga iyo sidoo kale ukuntooda, laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin in hargabkaasi shimbiraha uu usoo gudbay dadka bini'aadamka ah, oo islamarkaana waxaa sidoo kale aan waxaa la yidhi dhif amaba suuragal aan ahayn in bini'aadan uu isaga gudbo hargabkan shimbiraha oo qof bini'aadan intuu ku dhaco uu qof bini'aadana kale uu gudbo. Laakiin ilaa hadda lama sheegin in sidoo kale intuu digaaga kasoo gudbay ama shimbiraha uu usoo gudbay dadka bini'aadamka. Iyadana waa dhif ayaa la yidhi in la helo. Waxayna arrinta kusoo aadaysaa sidoo kale xilli sicir barar uu wadanka ka jiro, islamarkaana raashinka uu aada u sareeyo qiimihiisa. Geesta kalena, sidoo kalena waxaan ognahay in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay in hay-adda CDC du ay 23-ka bisha shanaad ee soo socota ay qaadi doonto amarka caafimaadka dadweynaha oo la yidhahdo Title 42. Haddaba maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku amray amaba uu u sheegay dacwad oogayaasha ciidamada ICE oo iyagu dadka masaafuriya in ay meesha ka saaraan kiisaska dadka magangelya doonka ah oo iyagu dhowaanahan aan xadka soo gudbin, islamarkaana aan khatar ku ahayn ammaanka dadweynaha dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo marka Title 42 meesha laga saaro in dadweyne aada u fara badan amaba soo galooti aada u fara badan ay wadanka kusoo qulqulaan. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ayaa dhowaan waxay soo saartay sharciyo ay leedahay dadka aan deganaanshaha wadanka ka haysan oo aan wax dembiya gelin, islamarkaana aan khatar ammaanka dadweynaha ku ahayn in aan la masaafuri karin, iyadoo aan ognahay in ilaa iyo 1.5 milyan oo kiis ay hadda maxkamadaha dhinaca immigrationka ay wadanka hor yaalaan. Waxaana la sheegay in la dhageysto in muddo sanado ah ay qaadan doonto. Ilaa iyo markii maamulka Madaxweyne Joe Biden uu xukunka wadanka Maraykanka uu qabtay horaantii bishii January ee sanadkii 2021-ka, ciidamada xadka jooga waxay sheegeen in 2.2 milyan in ka badan oo soo galooti ah ay wadanka ay soo galeen, iyagoo sheegay Title 42 haddii la qaado arrintaasi inay saddex jibaarmi karto. CDC du sida ay sheegtay waxa ay qaadi doontaa 23-ka bisha May ee soo socota.
Dhinaca kalena, maadaama CDC da iyo Aqalka Cad ay sheegeen in Title 42 la qaadayo bisha May ee soo socota, ayaa saddex gobol oo gobolada dalka Maraykanka maamulka madaxweyne Joe Biden waxay ka dacweeyeen maxkamadaha goboladaasi, iyagoo sheegay in haddii la qaado Title 42 ay arintaasi goboladooda ay dhibaato aada u fara badan ay u keeni karto, islamarkaana sidoo kalena dadweyne amaba soo galooti aada u fara badan ay kusoo qulquli karaan bisha May marka la qaado. Xeerlaalayaasha guud ee gobolada Arizona, Louisiana iyo Missouri ayaa waxa ay arrintaasi ku tilmaameen qaadista Title 42 mid sharci darra, islamarkaana saameyn ba'an ku yeelan karta saddexdaasi gobol haddii la qaado. Waxaana ay sidoo kale xaqiijiyeen in loo baahan yahay in arrintaasi dib looga laabto. Aqalka Cad waxa uu sheegay in Kongareeska uu ka codsanayo in lacag loo qoondeeyo dhinaca xadka, halka sidoo kalena CDC da ay leedahay waxaa la qaadi doonaa 23-ka bisha May amarkaasi dhinaca caafimaadka dadweynaha ee Title 42. Wasaaradda Amniga Gudahana waxay isku diyaarinaysaa qulqulka soo galooti aad u fara badan oo laga yaabo inay kusoo qulqulaan wadanka. Waxaan ognahay saddexdan gobol in sidoo kalena siyaasadii Remain Mexico madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump uu soo rogay ay iyagu maxkamadda la tiigsadeen, islamarkaana maamulka madaxweyne Joe Biden ay uga guuleysteen. Marka arrintan haddii ay kaga guuleystaan saddexdan gobol, waa Arizona, Louisiana iyo Missouri, Title 42 inaan la qaadin, xadku waa sii xirnaan doonaa, mana jiri doonto wax qaxootiya oo soo geli doona. Qaxootiya aad u fara badan oo reer Ukraine ayaa hadda xadka jooga, maadaama baasaboorkooda ay visa la'aan dalka Mexico ay ku imaan karaan. Inkastoo maamulka madaxweyne Joe Biden uu yiri 100,000 oo qaxooti reer Ukraine ayaan qaadanaynaa, haddana kuwa xadka jooga waxaa xadidaya Title 42, walow qaarkood hadda oo eheladooda ay Maraykanka ay ku noolaayeen loo ogolaaday inay gudaha Maraykanka u ogolaan, islamarkaana qoysaskooda halkaasi ku sugnaa ay la midoobaan. Laakiin kuwa Yurub jooga, gaar ahaan safaaradaha kale ah Poland, Hungary, Moldova iyo Romania, waxay qaadanaysaa bilo in ay helaan viisaha ay doonayaan wadanka Maraykanka inay ku tagaan, maadaama dadka ballamaha ka qabsanaya ay aada u farabateen. Waxaana sidoo kale ay hadda ku dadaalayaan safaaradahaasi dadka qaarkood viisayaasha kuwa ballanta leh waxaa laga yaabaa inaysan ballantooda aysan ku helin viisaha, laakiin qaarkood ayaa helay, kuwo kalena weliba ay sugayaan, inkastoo ballamaha muddo dheer ay qaadanayaan, 3 bilood ilaa iyo 4 bilood inta u dhexaysa in ay viisaha ay doonayaan inay wadanka Maraykanka ay ku tagaan, islamarkaana dadkooda oo horey ugu sugnaa wadanka Maraykanka ay kula midoobaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadu, waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqdo dadka u horeeya hel warbixinada marka aan soo geliyo. Haddii aad muuqaalka dhamaystana, hilmaamin inaad like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Marka la kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.